Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday, waxa weeyaan isku soo noqosho wanaagsan iyo macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed iyo casharkeenii 10aad. Waxa weye casharadeenu halkii nooga sii socon doona waa gaar ahaan fasalka waxa weeyaan shanaad, xisaabtii qaybtii la odhan jiray geometriga. Bogga marka aad la soo bixi doontaan waa 100 iyo waxa weeyaan 22 ayaad la soo bixi doontaa. Halkaa 122 ayaan la soo bixi doonaa. Waxaan arday eegi doonaa markaa cabiradii xaglaha ayaa inoo sii socday. Casharkeenii hore ayuu casharkan xidhiir la leeyahay, halkii baan kasii wadi doonaa. Tusaalayaal baan soo qaadanay. Tusaalahaan soo qaadanay halkaa, tusaalaha koowaad wuxuu ka odhanayaa: adeegso buugga la soo baxa. Waa su-aalahaanu ka shaqaynaynaa, waa kuwa ku yaala buugga layliska. Waxa weeyaan su-aalaha u horeeya iyo su-aasha labaad, su-aasha koowaad iyo ta labaad ayaad eegi doontaa buugga. Marka halkan waxa weeyaan adeegso xagalbeeg si aad u cabirto xaglahan hoose. Marka xaglahay ku qoran tahay baabaynu bixinay xa, ya, wa. Waxa weeyaan laynka toosan ku yaala ayaan doonaynaa inaan cabirno qiimaha wa iyo ya iyo xa inaan cabirno. Arday eed buugga ku haysataan sida buuggaydu ku yaala, waxa weya casharka buuggaydu ku yaala, inaan cabiradaa qaadano. Cabiradaas si aan u cabirno waxaan isticmaali doonaa xagalbeeg. Xagalbeegga aad isticmaalaysaan waa inuu haadaa mid maxay waxa weeyaan xagaltu isagii ahay. Xagalbeegii baad soo qaadani. Xagalbeegii markaad soo qaadato, xagalbeegaasi layn toosan ayaad ka dhigaysaa. Layn toosan ayaa waxa weeyaan marka hore ayaad samaynaysaa, qeybtiisa hoose ayaad layn toosan ku samayni. Markaad ku samayso sida buugga kugu sawiran, waxa weeyaan wuu inoo sawiran yahayba sawirkaasi. Markaa xagalbeegii ayaad saari. Markaad saarto shaxanka sawirkiisu kuu muuqdo xagalbeega, markaad shaxanka saarto uu sawirkiisu kuu muuqdo xagalbeega, waxa weeyaan waxaanu eegi doonaa halkuu ka goyn doono waxa weeyaan laymanka ama cidhifyada. Waxa weeyaan cabirbeega aynu isticmaalayno. Markaan cabirkii sidaa u saarno, ardayey, cabirkii markaan saarno eed buugga saartaan, waxaad odhanaysaa halkuu ku beegan yahay cabiradaasi. Cabiradaasi sidaad arkaysaan waxa weeyaan buug aad ka arkaysaan, waxa weeyaan markaad xudunta ku beegto halkuu ku beegan yahay, halkaa waxa u dhaci doonaa waxa weeyaan 60 darajo ama 60 digrii. Oo waxaynu eegaynaa waa xagga hoose, cabirka hoose ayaynu ka eegaynaa. Waxa weeyaan halkaasi wuxuu dhici doonaa waxa weeyaan 60 darajo. Cabirka sare ayaan waxa weeyaan kanka hoose ayuu ku beegan yahay 60. Halkanna wuxuu ka dhici waa 60 darajo isaguna. Laba meelood oo min 60a ayaa waxa weeyaan halkaasi dhaceen. Marka qeybtaa cidhifyadu waxay noqonaysaa maxay? 60 60 darajo. Halkaa cidhifkaa hore wuxuu noqonayaa W ayaa halkaa inoo taalaa. Markaa W wa'du maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 60 darajo oo halkaan ka cabiray. Halkaasaan waxaan ka tegayaa xagga zeroga hoose ee buugga shaxanka. Waxa wey markaad saarto xagalbeega zerogiisa, waxaa zero ka dhaqaaq, waad soconaysaa. Maxaa ku xiga? 10. Maxaa ku xiga? 20, 30, 40. Wuxuu ku beegmay waxa weeyaan 60-ka ayuu xagga hoose markaad zeroga kasoo dhaqaaqdo ayuu xagalbeegii markaad dul dhigto waxa weeyaan shaxankii ayuu ku beegmay, waa 60. Waxaad xaggan kale dhinacan kalena xa'da horta soo eeg. Waxa weeyaan halkaa markaad joogto, waxa weeyaan xagga xa'da zeroga kasoo cabir. Kana muxuu ku beegmay?
Wuxuu ku beegmay 120. Xaggan waxa weeyaan waa xagasha ya. Marka ama xagasha ya waxay ku beegantay 120. Marka 120kii waxa weeyaan 60 waxa leh halkaa marka ka soo dhaqaaqno 60 ayay xa'du yeelanaysaa. Haddaba 60kan halkaasi waxay ku beegan tahay waa 120. 60kii xa'da ka jar, isaguna muxuu noqonayaa? Xagasha xa waxay noqotay 60 derajo, halka ya-duna noqotay 120 bay xagalbeega kaa dhacday. Markaa 60kaa ka soo dhaqaaq ilaa 120na maxay noqonayaan? 60kii halkan ka dhaqaaq ilaa 120 isaguna waa 60. Markaa ya-duna waxay kuu noqotay 60 derajo ayay noqotay. Marka inaga cabirkaas wuu iswada leekaaday. Marka waxa weeyaan xagasha xa waxay noqotay 60 derajo, 60 digrii sida buuggeed ku qoran. Waxa weeyaan deraja ayaynu afkeena hooyo odhanayna. Halkaasi ya-dii maxay noqotay? 60 derajo ayay noqotay. Wa'diina maxay noqotay? Iyaduna cabirkeedii wuxuu noqday 60 derajo ayuu noqday. Haddaba maadaama intaasi kuu soo baxday min 60, waxaa lagaaga baahan yahay xaglahani waxay ku wada yaalaan xagal toosan, dhammaan xagal toosan ayay ku wada yaalaan. Markaas si aad u hubiso waxaad odhanaysaa qiimaha xa oo loo geeyey qiimaha ya oo loo geeyey qiimaha wa, markaad u geysid maxay waa inay soo baxaan? Maxay? 180. Markaa 180 sharcigaa markuu ku sawiran yahay xagal toosan waa inay noqdaan 180. Markaa 180 waxay noqon 60kaasi waxaad u geyni 60ka, labada saddex meelood oo min 60na ayay noqotay cabirkeeni. 60 iyo 60 iyo 60 isku gee, saddex meelood oo min 60i maxay noqdaan? 60 60 u gee waa 120, 60 kalena u gee waa 180. Sidaasay ku buuxiyeen. Xagal toosan oo kasta oo la cabirayo waxay noqotaa 180 derajo ayay noqonaysaa. Tan kale haddaan eegno oo inuu bixinayno ta, iyadana waa qeybta labaad, waa xaga waxa weeyaan waa xaglaha ay ku kala qoran yihiin ee buugga ee layliska iyadu ku yaala a iyo ba. Waxaan doonaynaa arday inaan soo saarno qiimaha a iyo ba inaan soo saarno. Markaa xagashaasi markaan cabirkii saarno, waxa weeyaan halkaasi waxa weeyaan waa bartankaynu ku beegi, bartankaynu ku beegi. Waxaan odhanayaa markaasi marka halkaa bartankan ku beego een sawirkii saaro, sidaad waxa weeyaan buugga ku arkaysaan, waxa weeyaan laynka toosan ee waxa weeyaan jiifutaxa ah, waxa weeyaan xagalbeega duldhig. Wuxuu samaynayaa zeroga ku beeg, welibana laynka markaad zeroga ku beegto halkaa dabeetana zerogaasi ka cabir, zerogaa ka cabir. Halkaa markaad ka dhaqaaqdo ilaa laynka waxa weeyaan xagashii aad ka goysay xagasha laynka udhexeeya ba'da iyo a'da, imisuu xagga markaad zeroga a'da ka soo dhaqaaqday waxa weeyaan laynkii aad gaadho imisuu noqonayaa? Wuxuu halkaa isaguna ku beegmay, wuxuu ku beegmay maxay? Wuxuu ku beegmay 61. Halkaas wuxuu ku beegmay 61. Arday, halkaa welibana 60ka ayuu toos u fadhiisanayaa. Halkaas 60 buu toos u fadhiistay. Markaa a'dii maxaynu odhanaynaa? A waxay cabirkeedu noqday 60 darajo. Markaan cabirkii saarnay waxaan eegaynaa waa ba'daan eegaynaa. Ba'da xagga zeroga ka soo cabir ee bidixda soo soco ilaa halkii soo gaadh. Halkaasi 120 bay iyaduna kusoo beegantay. Markaa ba'dina waxay noqotay 120 darajo ama digrii. Sidaa awgeed a waxa weeyi waa 60 darajo, halkay ba'na ka tahay 120 darajo. Markaan cabirkii saarnay 120kaa darajo waxa weeyaan iyo markaa maxay noqonayaan? A iyo ba haddaad isku geyso, horta xaglahani maxay ku wada yaalaan? Su-aashaa isweydii. Waxay ku wada yaalaan xagal toosan. Marka waxa weeyaan line toosan bay ku wada yaalaan, afwan, line toosan ayay ku wada yaalaan. Isku gee qiimayaashooda. Lineka toosan xaglaha ku wada yaalaan maxay noqdaan baan idhi? 180 darajo ayay noqonayaan. Markaa 60 darajo waxaad u geysaa 120 darajo u gee. Maxaa soo baxay, ardaye? Waxa soo baxay 180 darajo ayaa soo baxay.
Qaabkaasi waa qaabka loo cabiro intoo badan xaglaha markaad doonaysid. Waxa weeyaan xaglaha laynka toosan ku wada yaala markaan cabirayno, qaabka ayaan u cabiri doonaa. Waxa weeyaan, arday ow, markasta si taxadir leh qalabka adoo isticmaalaya xagalbeega isticmaala, qaabkaasi ayaa cabiradeenu adeegsan doonaa. Waaya, waxaa noogu xiga tusaalaha. Waaya, tusaalayaasha intaa kale waxa weeyaan arday idinka ayaa kusoo shaqayn doona. Haddaynu eegno mar labaad, waxaan ku xigsiin doonaa oon iyagana tusaalayaasha waxa weeyaan buuggaydi ku layliska buugga ku yaala inaan ka shaqayno sidaad waxa weeyaan leydiyada idinku yaala buugga ayaan waxa weeyaan laba midh waxaan xabad ka mida ayaan ka shaqayn doonaa. Inta kale idinka ayaa ka shaqayn doone cabirada xaglaha leydiga sida loogu cabiro marka la doonayo waxa weeyaan qaabka waxa weeye xagalbeeg iyadoo la isticmaalayo, iyadoo xagalbeeg la isticmaalayo. Ardayo, marka xagalbeega la isticmaalayo, halkaa leydi baad ku aragtaa. Leydigu inta u badan xaglihiisu, xaglaha leydigu waxa weeye marka leydiga laisku geeyo waa afar dhinac leh oo wuu ka duwan yahay isagu xagasha toosan, oo isagu inta u badan wuxuu noqdaa 360. Marka la cabirayo 360 darajo ayuu noqdaa cabirkiisa dhammayska tiran markuu shaxanku afar geesba leeyahay. Haddii xagal gudeedyadiisa laisku geeyaba, maxaan idhi, wuxuu noqonayaa 360 darajo ayuu noqon doonaa. Marka cabiradiisa inagoo eegayna, waxa weeyaan leydigaasi waxa weeyaan cabirada xaglaha leydiga sida loo cabiro, cabirada sida buugga kugu taala waxaa kugu yaala cabirada xaglaha waxa weeya leydiyada. Ardaya, waxaan cabirnaaba waa leydi. Markaa leydi markaan xaglaha aynu cabirano leydiga, leydi waxaanu nidhi waa shaxan maxay leh? Waxa weeyaan waa afar dhinac leh. Afar dhinaclahaasi waxa weeyaan dhinacyadiisu way iswada leekaan karaa. Waxa weeyaan labadii iska soo horjeedaaba way isleegyihiin, labadii iska soo horjeedaaba way isleegyihiin. Halkaa ardayay mar leydiga buuggayda ku sawiran, ardayay eega, kaas waxaanu sawiraynaa leydiga ay gudihiisa ku qoran yihiin. Waxa weeyaan markaasi halkaasi waxay noqonayaan waxa weeyaan xaglo, waa xaglihii gudaha qiimayaashoodii. Xaglaha gudaha ayaan doonaynaa inaan ardayay waxa weeyaan cabirno. Talowkani siduu noqonayaa? Marka waxa weeyaan waxaan eegi doonaa inuu saari doonaa cabirkii goobada ayaanu saari doonaa. Markaan goobada saarana layn toosan buu leeyahay. Halkaa eega, markaan doonaya laynkaa inaan cabiro saasaan u saaray. Markaa 90-ga ayuu ku beegmay, halkaa 90-guu ku beegmay. Sidaa awgeed halkaa wuxuu samaynayaa xagal 90-a. Halkaa muxuu samaynayaa baan idhi? Xagal 90-a ayuu sameeyey. Calaamadeediinu u qorano. Haddii waxa weeyaan aynu xaggan ka kala eegnana, isna waxa weeyaan sidaas leeg. Haddaan xaggan ka soo saaro, isaguna straight line buu soo noqonayaayo 90-gii goobada qaafkii kale ee maqnaa unbuu ku beegmiyo, isaguna xagal 90-a ayuu samaynayaa. Waayahay, kaasina xagal 90-a ayuu sameeyey. Waay, kan kale haddaan eegno, isaguna muxuu samayni? Wakaasi wuxuu samayni laynkiisa cidhifkiisa isagana saar. Halkaa wuxuu kaga beegan yahay 90. Halkanna waxa weeyaan waa geeskii ay ku kulmayeen laymanku sida buuggayda ku taala. Markaasi halkaa geeskaasi wuxuu geeskaasi wuxuu noqonayaa maxay? Isaguna wuxuu yeelanayaa shaxankaasi afar gees oo min 90-a. Kan kalena isna waa 90. Cabirkii haddaynu saarno, saa haddaynu saarno, isna 90-kii ayuu ku beegmaanayaa. Markaasi shaxankaasi waxa weeyaan qiimayaashiisa haddaynu u bixinno halkan xagasha, haddaynu u bixinno halkaa waxaynu u bixinay ta baynu u bixinay. Halkanba waxaynu u bixinay waxa weeyaan a iyo ba, ta iyo ja ayaynu u bixinay. Si aan qiimayaasha markaasi U cabirno. A'du maxay noqotay? Waa 90 derajo oo waxay ku taallaa xagal toosan. Waxa weeyaan ba'duna maxay noqotay? Waa 90 derajo oo xagal toosan bay ku taallaa. Waa yahay, maxay noqotay xagasha ja'duna? Maxay noqotay? Ja'duna 90 bay noqotay derajo. Ta'duna maxay noqotay? Isku gee, iyaduna waa 90 derajo. Waa afar meelood oo min 90 ah. Marka haddaan idhaahdo a plus ba plus ta plus ja, haddaan isku geeyo, waa afar meelood oo min 90 ah. Markaa 90 derajo oo loo geeyey 90 derajo oo loo geeyey 90 derajo oo loo sii geeyey 90 derajo, maxaa kuu soo bixi, arday? Waxa kuu soo bixi waa 360 derajo ayay noqonayaan cabiradaasi. Waayahay, qaybtaasi waa 360 derajo ayaa cabiradaasi soo noqon. Maadaamuu yahay shaxankani waa leydi afar geesoole ah, intaa ayaa isagana shaqadiisii noqonaysaa. Waayahay, halkaa waxaa inoogu sii xiga waxa weeyaan tusaalaha labaad aynuu gudubno ee waxa weeyaan buuggeenna, sida waxa weeyaan buuggeena aad ku arkaysaan. Waayahay, kaa labaadna idinkaa ka soo shaqayn doona qaybihiisa layliska. Markaa waxa weeyaan layliska bogga 112, 22, bogga 122 ilaa 124 ardayda ayaa shaqadaa soo qabanaysa. Ardayow, waa ku muhiim inaad waxa weeyaan cabirada aad raadsato, shayga lagu cabiro, shayada cabireen, cabiraada xisaabta shayada lagu cabiro, cabir beeg. Markaa dabeetana isticmaashaan, waxa weeyaan aad ka shaqaysaan laylisyada buugga ku yaala halkaa. Iyo waxaa noogu dhammaaday waxa weeyaan qaybtii cutubkii saddexaad ee geometryga. Waxa weeyaan shaqo wanaagsan iyo guul baan idin rajaynayaa. Waxa ay noo sii bilaabmi doona, waxaa noo sii bilaabmi doona waxa weeyaan casharka cutubka afraad, cabiraadda dherer. Marka casharka cutubka afraad ee cabiraad dherer marka lagu leeyahay, xasuusnow fasalkii afraad naqtiin ayaan macnaha uga jeednaa. Halkaa waxaad arkaysaan buugga idinku sawiran. Marka cutubkaa bilaabayno, waxa weeyaan laba arday oo waxa weeyaan su'aal isweydiinaya, macnaha waxa isweydiinaya: "Waa aan ilaaway wixii aan ka soo dhiganay dherarka iyo bedka," buu yidhi. Inankaasaa hadlay, wuxuu idhi: "Waxaan ilaaway." Marka xasuusno baa lagu leeyahay arday, ujeeddada ku jirtaa waa ina dib maskaxdaada u celisaa wixii aad ku soo dhigatay fasalkii afraad. Inantii maxay ugu jawaabtay? Aan waa yahay qabano waxoogaa naqtiin ah. Marka naqtiinku wuxuu kuu furfuri doonaa waxa weeyaan waa inaad xasuusnaatid casharadaadii waxay fasalkii aad ka soo gudubtay ee fasalkaa waxa weeyaan afraad, maadaama iminka aad tahay fasalkii waxa weeyaan shanaad, waxa weeyaan gaar ahaan waxa weeyaan cabiraadda dherarada. Markaan leenahay haddaba cabiraadda dherarada, maxaa ardayga uu xasuusnaan doonaa? Waxaa lagaaga baahan yahay cabiraadda dherer. Xasuusnow ardayow, waxa weeye kilomitir. Waxaan xasuusnaan doonaa cabiraadda dherarada marka lagu yidhi, waxaad buuggiina eegtaan waxa weeyaan qaybta u horeysa inuu ardaygu fahmo uu xasuusnaado. Waxa weeye kilomitir, centimeter, mitir, millimeter, qaybihii waxaa dherarka lagu cabiro. Haddii iminka waxa weeyaan mastarada oo kale mitiraha ku qoran iyo centimitero. Waxa weeyaan haddii mastaafadu ka sii fogaato, mastaafo dheer noqoto, waxaa la isticmaali doonaa kilometer. Waxyaalaha aadka u yaryar millimeter. Waxaa ka sii weyn, laakiin shayada aan aad ku sii yaryarina waxoogaa mitirkana ka yar, aan mitir cabirka noqonayn, centimeter baa la isticmaali. Waxa haddaba aan xasuusin lahaa ardayda, arday kastoo doonaya inuu xasuusnaado, waxa weeyaan 100, waxa weeyaan 1000 mitir. Marka 1000 mitir lagu leeyahay, mitir oo inuu soo gaabsanay ma, 1000 mitir muxuu u dhigmi jiray? Wuxuu u dhigmaa 1 kilomitir. 1 kilomitir macnaha qofka 1000 mitir socday, 1000 mitir markuu shaygu socdo, haddii xagga kilomitirka laga eego, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 1 kilomitir ayay noqonaysaa. Waayahay, hadduu socdo 100 sentimitir, shaybaa 100 sentimitir socday, haddii lagu dhahdo imse mitir buu socday, wuxuu socday baad odhanaysaa 1 mitir ayuu socday.
1 mitir ayuu u socday. Markaa 100-ka sentimitir ile wixii waa dheraree, cabiraatii dheraradan eeganaayey, 100-ka sentimitir wuxuu u dhigmaa 1 mitir ayuu u dhigmaa. Waayahay ardayay, halkan waxaan odhanayaa 10 milimitir maxay u dhigmaan iyaguna? 10 milimitir intoo badan dawooyinka iyo ayaad ku aragtaa milimitir markaad meelaha waxa weeyaan sharaabiya, waxa weeyaan intoo badan sharoobooyinkan ciyaalka la siiyo, waxyaala badan baad ku aragtaa milimitir iyo centimeter. Haddaba 10 milimitir muxuu u dhigmaa? 1 sentimitir buu u dhigmaa baan odhanaa isagana. Intaasi waa xasuusin aad kugu muhiima inaad xasuusnaato inta buugga kugu taala ee waxa weeyaan 1000 haddaan lagu weydiiyo 1000 mitir muxuu u dhigmaa? 1 kilometer. Haddaan ku weydiiyo ku dhahdo 100 centimeter maxay u dhigmaan? Waa 1 mitir. Haddaan ku 10 millimeter maxay u dhigmaan? Waa 1 centimeter. Haddaba ardayow, haddaan ku idhaahdo maxaa waxa 2 kilometer, tusaale ahaan waxaa lagu yihi 2 kilometer imise u dhigmaan? 2 kilometer baa lagu yihi, imise mitir ayay u dhigmaan? Mitir u bedel, maxay noqon lahaayeen haddaynu tusaale ahaan qaadano? Waa 2000 oo mitir, sababtoo ah halkii kilomitir ayaa ah 1000 mitir. Waxa weeyaan halkii kalena muxuu noqonayaa? 1000. Markaa labada kilomitir maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan waxa weeyaan 2000 oo mitir. Ardayow, haddaan ku idhaahdo waxa weeyaan 4 mitir maxay u dhigmaan? 4 mitir maxay u dhigmaan xagga marka centimeter loo bedelayo? Xasuusnaada, waxa weeyaan la socda ardayda dhegeysanaysa iyo kuwa muuqaal ahaan loola socdaba. 4 mitir baan cabir ahaan tusaale ahaan ku siiyey. 4-ta mitir maxay u dhigmaan? Imise centimeter u bedel, macnaha centimeter maxay noqonayaan haddaynu u bedelno centimeter? Centimeter macnaha afartan halkii mitir 100 centimeter buu u dhigmayay. Bal afarna maxay noqonayaan? Midkiiba maadaamuu 100 yahay, waxay noqonayaan 400 oo waxa weeyaan centimeter ayay noqonayaan. Taana xasuusnaada. Haddaan ardaya idin siiyo waxa weeyaan sideed, waxa weeyaan 8 centimeter ayaad haysatay. 8 centimeter bal u bedel isagana, imise millimeter bay u dhigmayaan? Imise millimeter ayay u dhigmayaan? Macnaha halkii waxa weeyaan centimeter 10 millimeter buu u dhigmaa. Markaa sideed toban ku dhufay noqoni, oo waxa weeyaan sideed meelood oo min tobana waa 80 waxa weeyaan millimeter. Waa qaababka iyo isku bedelada waxa weeyaan dherarada ayaan intaa u qaadanay. Waayahay ardayay, qaybtaasi intaasaynu kaga gudbi doonaa. Halkaa cabirada aynu qaadanay waa waxa weeyaan xusuusin weeyi, xusuusin. Markaa tusaale ahaan arday, haddii lagu tusaale, haddaan tusaale qaadano, tusaale haddaynu qaadano, waxaad arday u haysatay ko kilomitir, mitir iyo centimeter baynu xaggan ku qoranay. Xaggan waxaan dhigtay 20, xaggan waxaan dhigtay afar baan dhigtay, xaggana waxaan dhigtay waxa sideed baa kugu yaal, xaggan waxaa kugu yaala toddoba, waxa weeyaan xaggana waxaa kugu yaala waxa weeyaan 100 baa kugu yaala, xaggana waxaa kugu yaala waxa weeyaan 12. Bal intaa isku gee. Waxa weeyaan waa kilomitir, mitir, centimeter. Waxa weeyaan waa fasalkii afraad oo naqtiin. Intaa marka isku gee lagu dhahdo ardayow, sidaad iskugu geyni? Xaggaasaad ka soo bilaabi. 12, waxa weeyaan 12 centimeter u gee 8 centimeter, waa qeybtii centimeterada xagga ayaa taala. Markaa isku geyno maxay noqonayaan? Waa 20 waxa weeyaan centimeter. Centimeterka xagga sare uu kugu qoran yahay, ku qori mayse. Waxa weeyaan 4 mitir waxaad u geysaa 100 mitir u gee, waa misa? Waa 104 mitir. Waxa weeya ardayga, qaybta labaad wax 20 waa kilomitriskii ayaa halkan. Qaybtan waa 20 kilomitr iyo qaybtan hoose inuu geeninay oo toddoba iyaduna ah kilomitr. Markaa 20 kilomitr arday waxaad u geysaan 7 kilomitr u geeya, waa 27 kilomitr. Waxa weeyaan qaybtaa toos baynu iskugu geynaynaa, iyada oo waxa weeyaan qaybta labaad, tusaalaha labaad, iyada oo waxa weeyaan centimeterkii loo bedelayo mitir. Waxaan haysanaa kilomitir iyo mitir iyo centimeter. Dherarada siday u qoran yihiin ee buugga u fiirso. Waxaan haysanaa xagga hoose 10 Xaggana waxaan haysanaa 500 oo mitir. Waxaa kaloon haysanaa, waa qeybta hore, waxaa kaloon haysanaa 80 centimeter. Waxaan haysanaa qeybta hoose ee labaad, waxaan haysanaa 8 kilomitir. Waa plus-tii, weli waan isku geynaynaa. Waxaad u geysaa waxa 600 oo mitir. Waxaad usii geysaa waxa weeyaan 20 centimeter. Intaa markaad, arday, isku geynaysid, qaabka tiradaa isku geynaysid, xaggaa ka soo bilow. Waxa weeyaan 20 u gee 80, waa 100, waa 100. Boqolku wuxuu gaadhay mitir. Maxaan ka jari? Maadaamuu halkii waxa weeyaan mitir 100 centimeter u dhigmayey, 1 meter equal 100 centimeter buu ayuu leekaa, macnaha ayuu la mid ahaa. Markaa 100 ka jar. Waxaan u bedelaynaa intan 100-ka centimeter baan u bedelayaa waa mitir. Markaa 100 ka jar, maxaa soo hadhay? Way iskoosteen, waa zero. Hal baa sidataa. Halkii maxaad u geyni? Waxa weeyaan halkii qeybtan u gee. Waxa weya halkaa waxa yaala waxa weeyaan waa 500 iyo 600 isku gee. Marka waa kun iyo waxa weeyaan 111. Marka 1111, halkan waxaa kugu hari doona, ardayow, waxa weeyaan koob 111-kii ayaa kugu hari doona mitir. Kunkiina 1 kilomitir buu noqono. Kan baan u geyn. Markaan u geeyo muxuu noqonayaa? 11 sideed ugee, 19. Intaasay noqonaysaa waxa weeyaan jawaabtaasi. Ardayda, halkaa ayuu casharkeenaasi inooga sii socon doonaa. Waxa weeyaan waa Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle isku soo noqosho wanaagsan iyo casharkeena casharka ku xiga oo noqon doona casharka insha Allah 11aad, gaar ahaan waxa weeyaan cabiraada dherarada. Iyo waxaad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Iyo isku soo noqosho wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno.